Horta waxa lagu magacaabo xaalad emergency waaye, xaalad degdega oo firaaq jiro dowladeed oo xukuumadada lagu magacaabo. Waana sheegay markii hore, madaxda dalka ayay u taallaa sida ay rabaan inay noqoto xaaladda iyo marxaladda soo socota. Ergey gaara sidiisa in ogaato waayo xafiis madaxweyne ka socda. Dalkan waxaa jooga ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ka socda, xogeyaha secretary generalka ayaa jooga dalkan. Ergey markii la magacaabayo xaalada waxaa lagu magacaabaa. Soomaaliya maxaa ergey loogu soo magacaabo mataqaana? Xaaladdeeda caadi ahayn. Jabuuti ergey ma joogo Qaramada Midoobey ka socdo, Kenyana ma joogo, wadamadan dariska o dhan, Itoobiyana ma joogo. Haddaad maqasho ergey, haddaad maqasho gaar ah, waa xaalad gooni ah oo la rabo inuu shaqo gooniya qabto. Shaqadeena haddeertaan xilliga emergency-ga oo hadda ay taagan tahay duruuftaana annaga ka shaqaynayna. Ciddii timaada, ama wasaarad ha noqoto ama hay'ado kale ha noqoto, inaan isla shaqayno wax diidaya ma laha.
Waa isla Halkii shaqo.
Waa in laisla shaqeeyo, wax diidaya ma laha. Shaqadan baa la qaybin un. Ergeyga maxaa madaxweynaha u magacaabaa? Ergeyga wuxuu madaxweynaha u magacaabaa ama ergey oo dhan loo magacaabaa inuu ku hadlo magaca madaxweynaha iyo Xafiiska madaxweynaha inuu ku hadlo.
Ma qaybsantaa shaqadaas?
Fiiran kuu dhameeyo, xafiiska madaxweynaha iyo magaca madaxweynaha iyo awoodda madaxweynaha inuu isticmaalo. Duruuf jirtaana lagu abuuray. Duruuftii hadday baxdo inaan loo baahninaaba dhici karta, laakiin duruuftii hadday jirto oo ah waxaan in la fududeeyo, madaxa isku wada gashtay oo isku wada xiran iyo adduunka in lala hadlo, baaq loo diro, waxaa dhici karta wasaaraddu inay hadda fiiri Qaramada Midoobey ergey leedahan ku dhahay, hay-adana waa jiraan, UNICEF aa jirta, WFP aa jirta.
Marka shaqadu inay qaybsantaa.
Shaqada inay qaybsataa muhiima.
Aaminsan.
Ergeyga maxay tahay shaqadiisa? Inuu soo qaraamo, dowladda Soomaaliya la hadla, madaxdeeda adduunka aado, hay-adihii kalena inay shaqadii garoonka ay qabtaan, ay dadkii wixii gaarsiiyaan. Waa marka shaqo sideedaba dhibaato ma lehe, in dadkii masaakiinta ahay loo gargaaro oo wixii la gaarsiiyo ayaa muhiim.
Ayaa muhiim ah. Waay.